Aad iyo aad baan degmo Garadag ahaan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Idinkuna runtii waxa aad ballan qaadeen wixii hayduhu idinku kabayaan mooyaane waxa kale soo hadha inaad idinku dhabarka u reetaan.
Waxaan maanta haynan aanu akoonka ku dirno, wixii kale looga baahanya inaan ka qayb qaadano.
Hay-adda Shaqadoon ayaa degmada Garadag ku qabatay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay laba iskaashata beeraley oo ku yaala deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladoodu ay ka mid yihiin duqa degmada Garadag, duqa degmada Bohol iyo xogayaha fulinta ee degmada Xudun. Waxaa kaloo munaasabadda ka qayb galay xubno ka socday guddiga horumarinta ee labada iskaashata beeraley. Intii munaasabaddu socotay waxaa hadalla ka jeediyey maayirka degmada Garadag iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Shaqadoon iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka iskaashatooyinka. Sidoo kale intii lagu guda jiray munaasabadda, ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa lacaga ugu deeqay mashaariicda bulshada ee lasoo bandhigay, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka Bulsho Kaab ee hay-adda Shaqadoon.
Waxaan la doonayaa waxa weeye oo loo qabtay iskaashatooyinka beeraleyda ee Barwaaqo iyo Shimbiro Juusha ah, oo runtii labadaba la doonayo in waxna laga caawiyo, hadday ceel gacmeedadii tahay iyo haddii ay tahay runtii horumarinta beeraha ay sameeyeen, si loo yareeyo runtii disasterada ama managementiga disasterada, runtii oo la yareeyo saameynta ay nagu leeyihiin, oo runtii dee ah haddeer aynu nahay dadkeenu dhulkeena iyo xaaladdeena marka la eego ciddii wax soo saaraysa in wax lala qabto. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Bulshakaab, organizationka Bulshakaab iyo dhammaan organizationada kale ee runtii la taxalluqa iyaguna ee mashruucan la wada. Bulshaduna runtii ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan iyo juhdiga iyo wax soo saarka ay sameeyeen siiba magaalada Fadhigaab, aad iyo aad baan degmo Garadag ahaan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa. Haddeerna dhinaca beeraha loo soo jeestay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii mashruucan in la xoojiyo beeraha.
Waxa aynu hore soo sheegnay inaynagu bulsho ahaan wax qabsan karno. Idinkuna runtii waxa aad ballan qaadeen wixii hayduhu idinku kabayaan mooyaane waxa kale soo hadha inaad idinku dhabarka u reetaan oo aad tunka u reetaan oo aad qeybtiina ka qayb qaadataan. Halkan hay-adda Shaqadoon iyadu waxay idiin keentay barnaamijka loo yaqaano Bulsho Kaab. Barnaamijkaas waa barnaamij loogu talagalay in baahiyaha deegaanada lagaga jawaabo. In baa xaggee lagaga jawaabaya? In dadku marka ay wax qabsanayaan, ay doonayaan inay dadaal waxqabsi la yimaadaan, in lagu caawiyo platform ay ka dhex arki karaan dadaalkii ay sameeyeen, ay ka dhex arki karaan lacagaha ay urursadeen, ay ka dhex arki karaan magaranaysaayey mashruucooda iyo qaabkuu yaalla ay ka dhex arki karaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij loogu talagalay in ay dadku qaadhaanka ku urursadaan. Waa barnaamij loogu talagalay in ay isku arkaan dadka iyo deegaanadu. Waa barnaamij loosugu talagalay inay bulshada iyo ay isku arkaan ganacsatadoodu. Waa barnaamij loogu talagalay inay bulshada iyo isku arkaan iyo madax dhaqameedkoodu. Waa barnaamij loogu talagalay bulshada iyo inay isku arkaan qurba joogtoodu. Waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada iyo bulshadu inay isku arkaan. Sida aynu ognahay, dee bulshadu meelo kala duwan bay joogaan. Waxaa laga yaabaa Fadhigaab inay dee dad kooban ay joogaan, laakiin ganacsatadii iyo qurba joogtii iyo dhalinyaradii iyo dadkii markaa dee awood magaranaysaayay lahaa inay barnaamijkan ay wax ku soo darsadaan inay meelo kala duwan, meelo inaga fog ay joogaan. Marka barnaamijkan Bulshokaab isagoo waxa uu sameynayaa qofka reer Fadhigaaba ee maanta jooga qurbaha iyo ka reer Fadhigaab ee dalka joogaaba inay si siman ay barnaamijkooda lacag iyo wixii magaranaysaa markaa looga baahan yahay ay ugu soo diri karaan, ayagoo isticmaalaya de kuwa dalka jooga ayagu waxay isticmaalayaan moobiladoodii, ama Saad ha isticmaalaan amaba Somtel ha isticmaalaan. Ayagu Somtel bay kasoo dirayaan, deedna adeega Bulshokaab bay soo dhex marinayaan. Qofkii kale ee qurbaha jooga isagu Master Card iyo credit card iyo markaa wixii payment method ee ay isticmaalayaan ayay kusoo dirayaan. Marka Barnaamijka markaa wuxuu tusayaa $1 kasta oo la dhex mariyey barnaamijka loo yaqaano Bulshokaab oo loogu deeqay borashaka mashruucaasi, in qof kastaaba uu arki karo halkiisii dollar maanta halka uu yaallo, oo uu si magaranaysaayay transparent oo waadixa uu arki karaa. Taas markaa waxa ay samaynaysaa in barnaamijkii iyo deegaankii iyo dadkiiba hal meel la isugu keeno, oo markaa meesha laga saaro wixii muhima lahaa iyo wixii kala shaki ahaa iyo wixii magaranaysaayay dee qarsoonaa, inaan lacagtii la arki karahayn, inaanay qofkii qurba joogta lacagtiisii iyo 100kiisii dollar iyo 50kiisii dollar inaanu ogeyn maqo maanta halka uu yaalo. Hadduu saad kusoo diro, waxaa laga yaabaa saadkii inuu qof jeebka ku hayo, yidhahdo anaa hayo, laakiin marka uu systemkiisa mariyo, systemku waxa uu tusayaa halkiisii dollar inuu gaagay deegaankii Fadhigaab. Markaas barnaamijkaasi waa barnaamij hore looga soo qabtay dhammaan deegaanada Soomaalida. Waa barnaamijkan waxaan hore ugu soo dhisnay ceelka biyaha laga cabo ee xooluhu ka cabaan ee deegaanka Ziin Care ayaan hore ugu soo dhisnay. Ceelkaasi waxaa ka qayb qaatay qurbajoogtada ka qayb qaadatay, waxaa ka qayb qaadatay dowladda ka qayb qaadatay, waxaa ka qayb qaaatay dhalinyarada ka qayb qaadatay. Dadaal isku mida ayaa wax lagu dhiso. Maanta waa kaasoo waa la intifaacsanaya, xooluhu way ka cabayaan. Marka waxa hore waxa loogu soo dhisay degmada Qoryaale ayaa hore loogu soo dhisay weliba dhowr jeer. Waxaa hore wax lagaga qabtay meesha loo yaqaano Suuqsade oo gobolka Saaxil hoos tagta. Wax looga qabtay Koosaar oo iyadoo Burco hoos tagta. Waxa looga qabtay deegaan kale oo la yidhaahdo Alaamin oo isaguna Burco hoos taga. Godarka oo Burco hoos taga ayaa wax looga qabtay. Marka dee way badan tahay, lama sheegi kara, way badan tahay, ma wada mashan garayn karayo. Dhammaan deegaanada Soomaalida o dhan ayuu barnaamijkan uu ku baahay. Markaas inaguna waxa aynu nahay barnaamijkan imika ayuu inala joogaa. Sida aynu barnaamijkan aynu u dhisaan garaynay, markii ugu horreysay ururada guddiyada VDC-yada amaba guddiyada horumarinta ee beeraleyda Fadhigaab waxa aynu siinay tababar. Tababarkaa aynu siinay waxa aynu ku fahansiinay barnaamijka Bulshokaab iyo oo sida u shaqeeyo. Marka qof kasta oo halkan jooga barnaamijkaas wuu fahansan yahay sida uu dhisan yahay. Guddiyada waynu dhisnay, awoodooda ayaynu kor ugu soo qaadnay, ayaguna barnaamijka waxay sii gaadhsiiyeen bulshada kale ee deegaanka Fadhigaab. Markaas mashruucii, labadii mashruuc ee qolada Fadhigaab, qolada waxaan ujeedaa Fadhigaab lahayd, qaybna ay lahaayeen iskaashatada beeraleyda Barwaaqo, qaybna ay lahayd iskaashatada beeraleyda Shimbiro Juujaha, labadoodii mashruucba maanta waxa ay yaalaan ayagoo online barnaamijka Bulshokaab bay yaalaan.
Iskaashataan ka socda waxaa dhahaa Barwaaqo, beeraleyda Barwaaqo. Markaa waxaanu la qaadanay hay'adda Shaqadoon in annagu wixiina laga doonayo aanu ururno ma dirno, waxaan maanta haynana aanu akoonka ku dirno, wixii kale looga baahaya inaanu kala qayb qaadano hay'adda Shaqadoon iyo barnaamijka ururka Bulshokaab oo aan la qaadanay. Marka maantana waxaanu daafuraynaa qaaraanka iskaashatada beeraleyda Barwaaqo oo aan ka socdo, oo ay inagu yaalaan lambaradoodii, warqadaha inagu yaalaan lambarada akoonadu. Qof kasta oo meesha joogo, meel kasta uu joogo, uu ka qayb qaadan karaa barnaamijku. Barnaamij wuxuu nagu jiraa Bulshokaab, waana hab online ah. Somtel iyo Telesomba waa laga qayb qaadan karaa. Daarusalaam Bank iyo Dahabshiil Bank, labadii akoon ee bankana waa laga qayb qaadan karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka iyo organisationada iyo dowladdaba in laga qayb qaato wixii qaaran ururina.
Waxaan soo jeedinaynaa qodobadii uu noo soo jeediyey ururku ee waxa weeye dhaqaalo urursiga ahayd iyo iskaashatanimada, waanu la qaadanay. Qaadhaankii iyo waxa weeye iskaashatanimadii iyo arrinkii waan la qaadanay. Qaadhaankiina qaybtayadii xafiisku nagu qoray waanu diyaarinay. Xafiisku wuxuu nagu garab istaagayna waanu ka guddoonnay. Waanuna waxa weeye haddaanu iskaashatada Juujaa iyo Barwaaqo nahay, saasaanu kula shaqeynaa ururka. Waxa weeye hawshaas annaga dhinaca iyaga waa ka dhan tahay.